Kuwan shacbawiga ah, ururadan cusub ee hadda bilaabmay ee midigta foga ee qaxoonti la dagaalanka iyo baabkan wada ee qaba ee dhaqankeeni baa bedelmaya, afkeeni baa bedelmaya, immigrationkan tirada badan leh waxa weeyaan waa qaab laynoo gumaysanayo, laynoo qabsanayo, aan ka hortagno. Waa qolada dagaalka ku jirta iminka siyaasadda galbeedkaba ugu xoog badan, axsaabta iminka ugu xoog badan ka mid a. Qolada cagsigooda ahina waxay leeyihin waa nimankan dhaqaale ahaanna waa ku dhisanaynaa dhulka, oo awalba Yurub dagaalkii labaad ee dunida markay burburtay xawaalay 50 milyan iska dishay, dhismaheedii dadkii ugu badnaayee ka qeyb qaatay waa dadkii ay gumaysteen muslimiinta ahaa. Waa North Africa, waa Afrikada madoowa kale, waa Turkida tan 9 milyan meelahaasa ka soo galay, waa Indo China, Indiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh iyo dadkan Yurub dadkaasaa dhisay, sidaynu inaguba Carabta u dhisnay berigay shidaalka heleen ayaa loo soo qaxay, wadanadaa lagu dhistay. Waxay qabaan qolada kalena, war nimankani way milmayaan, only three generations weeyaan bay leeyihin. Generationka koowaad aan iska hayno, generationkay dhalaanee ku xiga 50-50 bay noqonayaan bay leeyihin, generationka saddexaadna waa inaga bay leeyihin. Marka waa dad soo kordhay oo bini aadamka waa iyagaa dhaqaale ahee, kuwan hore aan isaga dulqaadanayo qayladooda iyo masaajidooda iyo waxay wataan oo dhan bay u arkaan. Waxay leeyihiin tira ahaan inama taathiirinayaan, oo dadka Yurubiyanka ee diinta gala bay yidhaahdeen iyo muslimka ka baxa way is leegyihiin, 23% bay labadaba ku qiyaasaan. Statistics-kay sameeyaan waxay ku tilmaamayaan 15 jir ilaa 19 jir da-dooda u dhaxaysa 32% baan muslim ahayn ee diin islaam lagu dhalay, guri muslim kusoo koray. 32% waa waqti aada u badan, dad aada u badan oo first generationkii ah ee lagu dhalo meesha. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma badbaadi karnaa? Guud ahaan taariikhda waxay noo tilmaamaysaa dad badbaaday, oo dee rusushuba dhul gaaleed bay yimaadeen. Nebi Maxamed gaaluu ka soo dhex baxay, saxaabadu gaalay la noolaayeen, laakiin dad mabaadi' haysta oo iyagu wax bedelaya bay haayeen.